Iska bilaa macnaha. Maanta waan tagnay reer Wadani haddaan nahay, xisbigii suucan baa nooloogu soo dhaweeyey. Waa mid aanu hayno. Arrimahana waa iska dhammaanayaan. Ninkaa ina Abiib iyo ragga dembiilayaasha ahee baarlamaanka dhex fadhiya, dee niman badan baa jira, niman badan baa jiro dembiilayaal ah.
Waayo habboon maxaad maxkamad, waaye maxaad maxkamad u soo taagi weydeen?
Nimanka dembiilayaasha waa la qabqabanaya, waa la wada xidhaya.
24 saacadood buu qofka shicibkii u leeyey, sideed iyo shicibkii u leeyey sideed iyo shicibkii u leeyey sideed iyo shicibkii u leeyey 48 saacadood in maxkamad la hor keeno. Ninkani xasaanad buu lahaa.
Horta dee ninkan waad la hadashay adigu samafalow, ninkan taleefon baad u dirtay waktigii uu banaanka joogaad, waxaad u sheegtay inuu boos u bannaayay wasiir, inkastuu ku diiday.
Maxaad u soo taagi weydeen?
Waxaa jira dilal qorshaysan oo la rabay in lagu dilo Boorame oo aad dadkii dadka madaxa u soo duuban jira aad u gelisaan. Taasna idinkaa ka dambeeyey iyo Ismaaciil Cumar Gelyada, dad badan baa ka dambeeyey inaad Boorame broblem ka ridaan. Adiga iyo Dhulbahantuuba waa doonaysaan. Socon maysa laakiin.
Waaye su-aasha u dambaysaan ku siinayaa. Adigu habboonlinay xadka Somaliland, anigu Isaaqlaan odhan maaye, xadka Somaliland halkeed u taqaanaa? Raas Gaboori ilaa Raas Casayr miyaa? Xadku waa halkee?
Xadku inaadeer waxa weeyaan magaalada Lowyacado
Ilaa
ilaa iyo Yoocada.
Waka Isaaq, waka caqligiis. Waaye waxaan si waaye
Adeer de waa dee maanaa jeexay,
Waa bal haddaan
waaye
mabaad tirine samafalow,
si samafalow
waaye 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 okay, waaye habboonlina, dad badan baa inoo fadhiya.
mabaad tirine adeer, dee xadka waan leeyahay.
Samafalow.
Maxamedow, soo dhawow Maxamed.
Wano aad baan horta inii salaamaya inta meesha ila saaran iyo intayna daawanaysaba. Ninkii odayga ahaa ee meesha saarnaaye Abagadha, dee inkastoo su'aalo badan inaan weydiiye rabay, haddana uu ka degay, inkastoo ina daawanayo.
Wuu joogaa, wuu ina maqlaya, waa kan hoosta jooga, wuu fadhiyaa, soco ku soco, wuu ku maqlayaa kutub.
Horta anigu waxaan ahay guddoomiyaha jahliyad ee guddoomiyaha Awdal State ee waddanka Germany baan ahay. Magacayguna waa Maxamed Yaasiin Xuseen. Horta waxa weeyaan carab iyo labadiisa daan inay mar walba ismaqlaan way wanaagsan tahay. Midna way jirtaayo reer Sheekh Xisaaq kooga khaldan iyo kooga saxsan mid isqabtana male. Intuu Maxamed Abiib yidhi intaasiba waa wax jira weeye. Haddaanu annagu gadabuursinahay SLM waxba nagama gelin. SLM Isaaq baa iskale, Isaaq baana ku caanamaashay, umanu diidanin kamana faragelinayno. Annaga waxa naga dhexeeya maanta waxa weeye reer Sheekh Isaaq waa maamul goboleedkaa aanu wada yabyabannay weeye, eenu wax ku wada cunayno. Sixni baa naga dhexeeya annaga, SLM nagama dhexayso. Waxaa kaloon sheegayaa inta Maxamed Abiib uu yidhi in ka badan Boqor Buur Madow baa yidhi, inta Maxamed Abiib yidhi in ka badan Cumar Shabe maxay Shabeelkii baa yidhi, inta Maxamed Abiib yidhi yarka yar ee waxa weeyaan isaguna baarlamaanka ku jira ayaa habeen dhoweyd TV-ga horteeda 100 jeer ka yidhi dadka maxaa lagu qabsanayaa buu yidhi. SLM Isaaq bay u gaartay, isaga laftirkiisu wuxuu ku jiraa baarlamaanka.
Ha, ina Khaliif baa la yidhaha, ina Khaliif baa la yidhaha, Axmed Khaliif.
SLM SLM inaga inoo khaas tahay buu yidhi. Walaa Gadabuursi baan lahayn, walaa Dhul Mahantaa lahayn, walaa Warsangeli baan lahayn.
Waa runtii.
Cid iskale oo aan waxa weeyaan Isaaq ahayn ma jirto. Meeshana maamul SLM laguma maamulee, maamul Somaliland baa lagu maamulaa. Habase ahaatee Maxamed Abiib waxa weeyaan waxan waa wax Ilaahay u qoray, maalintuu uurka hooyadii ka soo baxayna wax u qornaa weeye, lamana dhaafin maayo lagana dambaysiin maayo. Maxamed Abiibna waxa weeyaan dee geesiyaal horoo soo dhintay iyo geesiyaal horoo la xidhay kama fiicne, kuwii unbuu la mid yahay. Jeelkana rag baa loo sameeyey, mar unbuu soo bixi hadduu Ilaahay nafta u daayo. Laakiin anu waxaan halkan u sheegayaa ninka Abagadho la yidhaah, meeshii waa lagu kala tegaye, maxaa xala maanta Somalilantii 34-ka sano la soo yebyebayey ee kolba dhinac Gadabuursigu ka taagnaa maanta waxay ku kooban tahay Hargeysa iyo Berberiyo Burco. Maanta maxaa xal u yaalla Isaaq? Ma isaga dhexdiisa is cuni mise dadkay dhinac ka raacayaan? Muhiimaddu waa intaa.
Waaye su-aashaan ku weydiinaya Maxamedo waxa weeye, aslan waan aragnaayo, matalan maanta waxa la sameeyey xisbigii Wadani wuxuu samaystay xaflad ayuu ka sameeyey. Weliba xafladda waxaa lay sheegay baabuurta Hargeysa calaamada ka soo qaaday ee dadka sida ilaa 50 baabuur oo waaraadaabaa calaamadii casaa iyo dhalinyaro lasoo saaray, Hargeysa laga soo guray, qaarna Burco ka yimaadeen. Iyadoo laga shaki qabo la yidhi mar haddii Gadabiirsigu haddii inoo kici maayaane inagu aan iska camirano, kamaradaha buuxsano. Way jiraan dad suuqa ka raacay. Aslan markaynu Boorama ka sheekayno ama Awdal, sidiinaba ma Awdal State baa tihiin mise Isaaqland, Jamhuuriyadda Isaaqland baad ka mid tihiin?
Waa sax walaal, waa su-aal wanaagsan.
Horta annagu haddaanu gadabuursinahay, meel kastoon joognaba Soomaali weyn baanu ka mid nahay. Soomaali weynna federation wax la yidhaha bay ku shaqaysaa, gobollay leedahay.
Qac qac.
Annagu waxaanu nahay gobolka Awdal State baanu nahay. Midna waan kuu sheegayaayo, ayga iyo laftuu sitaa labaduba waa xaaraan, looma dhowaado. Annagu waxa weeyaan dad aanu garanaynaa, ay iyo laftii bay noo yihiin. Laftu waa gadabuursiga raacay, waxa weeyaan qofka yasaya, ayguna waa ka wato weeye. Ay iyo laftii annaga meel bay noo taagan yihiin.
Macnihii waxaad leedahay horgalayaasheedu waa xaaraan.
Horgalayaasheedu waa lafta aygu wato. Ay iyo lafna, ay iyo lafna labadaba waa la saaraa.
Waayahay, aad baad uma Maxamed aan kugu soo waaye aan kugu soo noqdo Maxamed guddoomiye. Waaye Ilwaad baa ugu qoran. Ilwaaday, bal soo dhawow. Weliba waxaa u saaran calankii iyo jamhuuriyaddii iyo qarankii. Waad maqashaa waxa dhacaya. Maxaa kuu baxay?
Waan dhowahay inaad waran maqlaa.
Maxaa kuu baxay?
Inaad rabto waxaa isweydiin leh anigu horta saacadahanba muudkaan ka qoslay, ma ogtahay?
Ma in
Waayo hor Soomaali waxay tiraahdaa in la riyoodo waxa ka horeysa horta in la seexdo marka horeba.
Haye.
Ina gabadh halkaas sare saaran iyo ninkaas Awdal sheeganaya iyo nin Dhulbaanto halkaa ka tegayba waxay ka hadlayeen SNM. Horta SNM dadka kama dhaxaysa.
Haye.
SNM waxa iskale, SNM marka laga hadlaya reer Sheekh Isxaaq ba iskale.
Haye.
Guulina laba maaha, SNM waa tii guusha Somaliland keentay, waa hooyadii Somaliland. Dadka reer Somaliland baana waxaana ku suntan dadka reer Sheekh Isxaaq ee dadka darafyaduna lama laha. Dadka darafyadana waxaanu siinay nabad iyo barwaaqaanu gacmaha ku keennay, wax iyaga kasoo galay ayna jirin baanu hadiyad baanu ku siinay.
Hadiyad ku siiseen, haye.
Wadan nimcaa, dhul barwaaqa Somaliland la wada leeyahay baan ku adeer aanu gacanta uga gelinay, aan dhiig iyo waxba uga daadan, ayagoo xataa ka mid yihiin dadka qaarkood dadkii iyaga faqashtaa ka mid ah anaga nala dagaalamayay.
Waaye idin xasuuqay. Ha, dadkii idin xasuuqay. Haye.
Haddana taasoo jirta kamaanu argoosan.
Waaye.
Dad baa ka sheekeynaya halkan qolka saaran Somaliland waa la baabaaday, waa lagu kala tegay wax noocaas. Hor Somaliland may baabi'in, alxamdulilah, way jirtaa, wana joogtaa, waana lagu noolyahay. Madaxweynaheegii maanta waa kii libaaxa saarna, libaaxi libaaxu dhalay. Somaliland burburtay iyo Somaliland meel wax ka qaldayna ma jirto. Waxay idhaahdeen Awdal State baana leedhaa, Soomaaliya nahay. Maalinka la sheegay laleeyahay maxaa Abiib baa la xidhay wax noocaasa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland barakeysan wuxuu ku sugnaa gobolka Awdal, waxayna cadaynaysa inuu yahay madaxweyne dhulkiisa iyo wadankiisa, dalkiisa iyo dhulkiisii jooga, aan meel aan laga lahayn jooga.
Waaye. Waaye Ilwaaday, waaye, waan ku dhegaysanay. Yar su'aal baan ku weydiinaya.
Qof inaadan eeg lahada, annaga haddaan nahay reer Somaliland, anu reer Sheekh Isxaaq baan ahay.
Su'aal baan weydiiyaa dadka. Walaalaan su'aal baan walaal su'aal baan ku weydiinaya, raalli ahow, su'aalaan dadka weydiiya.
Horta sugan kuusoo cawadi weydiinayso, anu reer Sheekh Isxaaq baan ahay.
Haye.
Dad halkaa degan oo ama Samar hana noqdaan amba dadka gobolka Awdal, shaqsi halkan saaranoo caqligaaba maangaaba afka ii gelin maayo.
Haye.
Dad gobolada degan oo Somaliland oo muwaadiniin reer Somaliland oo cashuur bixiyaalo systemka Somaliland ka mid ah. Qof cuqdadaysan oo cadho Somaliland hayso amba hadduu doono waxaaba laga yaabaa dadkan qolka saaran Awdal sheegeen in dad ahaynba reer Somaliland ama dad beeshay sheegeen ayna ahaynba.
Walaalay, sharafta ilaali dadkan kula saaran qolkayo.
Annaga laakiin horta gobolkuna sharaf bay naga mudan yihiin.
Ow ow, dhegeyso Ilwaaday.
Maanta u dambeysana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii ka khudbadayna gobolka Awdal ka hadlayay.
Ilwaad, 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 halow, halow, dhegeyso.
Ku soco, weydii.
Dadka dadkan sharaftooda ilaali kula saaran qolka, annagana sharafteeda ilaali. Waxaa doontaa ku hadli sida ciyaara suuqa inaga daa. Si akademiya loo doodayaa ninkan iyo inantan saaran.
Inaad sharaf haddaad leedahay reerkiina kamaad xidhateen, ku soco.
Sug, dhegayso baan ku yidhi. Reerkaygu qasab aayad munasala maaha. Reerkaygu hadday dembi ku jiraan inaan taageero maaha oo ay dulmi iyo cadaabo ii soo qaadayaan. Waxaan kuu sheegayaa, dadka aad ka hadlaysaa maaha Garxajis, mana aha Habar Jeclo, mana aha Habar Yunis, mana aha Habar Awal, mana aha Arab iyo Isxaaq iyo dadkiinii maaha. Dadkan aad u kala tirinaysaa Gadabiirsi baa la yidhi, waa qoomiyad gaaroo Isaaq la siman. Kuwa kalead hadalaysaa garaadaduna waa Daarood. Horta waxaad kala garataa reerkiina iyo dadka kale. Midda labaad, adigoo inan Isaaq ah, sideen kugu qanciyaa? Weliba qol baad saaran tahay. Inantaa Shuushu way hadashay, waxay ku tiri: "War anagu Isaaq laan ma nihin, SNMna ma nihin, Awdal State baa la yidhaha." Xaq bay u leedahay, waa gabadh Gadabiirsiya. Inankan Maxamed waa guddoomiyaha dhan ee dhalinyarada Germany, waan aqaanaa lafihiisoo cadhad anigu ee Awdal State.
Waxaad su'aal baan ku weydiinayaa.
Idhagayso, idhagayso. Dee horta walaalan kaaga baxo.
Adiga su'aal ma ku weydiin karaa? Adiga su'aal ma ku weydiin karaa?
Midartaan kaaga baxo marta, dee ma kaaga baxa hadalka waan ku siinayaa. Waxa weeye, adoo iminka Isaaqa inta halkaa soo fuushay baad walaal waxaad doonta iskaga hadlaysaa, qoomiyadaad aflagaadeynaysaa. Waxaad u soo noqotaa sharciga. Aynu u soo noqono bal wada lahaanshaha aan u soo noqono. SNM laguguma haysto, Isaaqnimo laguguma haysto. Inankan Ayaan doonayaa xadhiggiisa inaad usoo noqoto. Inankani baarlamaanka Somaliland buu ka tirsanaa, bacbaa madaxa loo geliyey, waa la xidhay. Baarlamankeed sheegaysayaad leedahay ja qarankan iyo marankan baa go'aan ku gaadho, yidhi inankani Muuse Biixuu xulmeeyey, ninkaa Sacad Muuse xidhay. Wa 48 saacadood bay ahayd in maxkamad la keeno, lama keenin. Weli Isaaq baa haysta. Adigu gabadh Isaaqaa tahay, bal ninkan sababta uu ku xidhan yahay waxaad meel walbana marisaan dastuurkuu jabiyey oo waxa lagu haystaa dembiyuu galay. Sakariye Nuur Saajin baa iminka ka degay, abaagadhaagii ugu weynaayo oo caddayn keeni kari waayey. Baabulaa baa kaa horreeyo ka degay. Adigu marka koowaad waxaan kaa doonayaa, bal ilwaaday, inaad marka koowaad qoladaas Isaaq ka tahay noo sheegto, mar labaadna ninkani wuxuu ku xidhan yahay xilliga aad maxkamadda keenaysaan iyo dambiyadiisana noo sheegto, waayo dad badan baa soo qoraya inantu waayo.
Horta waxaan ka horeynayaa in Abiib waxaa xidhay qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland baa xidhay. Qof kastoo Somaliland sharciyada ku xadgudbaana sharciga kama weyno, sharcigaa la marinayaa. Waxaa dhacday waqtigii Daahir Riyaale, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahi waqtigiisii waxaa dhacday.
Waqtigaa naga daa, waqtigaa naga daa. Muxuu xidhan yahay?
Joog horta.
Maya, naga daa. Waxaa Muxuu xidhan yahay ninkani?
Horta joog.
Daahir Yaalaha inagu dawaqine, ninkani muxuu xidhan yahay?
Suldaankii guud ee Suldaankii guud ee Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waxaa xidhay Daahir Riyaale Kaahin baa xidhay intuu shir kula soo galay Nairobi qolyaha maamulkii.
Dood lama wadaagi karno dadka caynkaas, dad waxba lagama faa'iideyo. Daahir Yaala berigiisii nin Gadabiirsiyaa la xidhay oo inantan Allahu akbar ugu qoran tahay. Bal ayaa aan inoo hadhay aamusa, inantaana aynu dhegeysano. Bal hadda soo dhawow.
Okay. Waan ku salaamayaa, Samafalow. Kolay inagu col baynu nahay. Laakiin dee colkaagii baan jooga.
Maya, col iyo col la'aanba waxbaa lagugu sheegayay dadka caqliga leh Isaaqa u doodaa lagu maynan Isaaqaa tahay horta adigu?
Alxamdulilah. Baaraka Allah. Haa, gabadha isaa qabaa.
Walaal, codka cod waayo codka wuu kaa xunyahay. Codka mikrofoonkaaga ka fogow oo hagaajiso ama samaacadda nagala hadal. Cod badan baa, codkaagu qaylo badan baa ku jira, laguma maqlayo.
Okay, gabadh waxaan ku gabadh isaa qabaanahay, alxamdulilah. Gabadh isaa qabaanahay.
Gabadh-
Marka dee
Oo habar jeclaa, ma habar jeclaa tahay?
Haa, gabadh habar jeclaa baanahay, I broad, ha, yes.
Waaye, okay. Waaye.
Ma su'aalaa la isweydiinayaa mise
Maya, codkaaga waxbaa ku jira, codkaagan guuxan faraha badan le maad xidhid. Haddaad iPhone ku hadlayso, caadi uga soo hadal telefoonka, iska saar.
Headphonekii waan iska saaray. Maybe receptionka iga qaldan, iga xun. Marka hadda codkayga, I think inuu safeexiyay imika, receptionka iga xun marka.
Waaye hadda waa waaye hadda waa fiican yahay. Laba su'aalood baa lagu weydiinayaa, wixii ka dambeeyana waad ka jawaabaysaa. Su-aasha koowaad, xadka Somaliland, adigu anigu Isaaqland baan u aqaana, Hargeysiya, Burciya, Berbera, nin Isaaqaan ahay. In dadkii aan wax wada lahayn karbaashnay, bahdilay, Ciise, Gadabiirsi, Daarood, Hawiye ayaan anigu aaminsanahay oo aynu ku gumownay, weliba gunimadii aan sii wadno oo maanta Gadabiirsi tii ugu xumaa ku hayno oo gumaysiya. Adigu walaal, markaad inan Isaaqoo habar jeclaa tahay oo inanka hayn adeer ku yahay ragga SNM ta maanta ee ninkani u xidhan yahay. Waaye waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, Xadkeenu, xadka Isaaq, maya, xadka laantu Laascaanood ka soo qabo, waa ilaa, maya, ay ka soo qabo Low Yacaddo ilaa halkuu ku joogaa?
Walaal, ha ku rafanin, hadalka soo koob koob.
Ma ilaa iyo Muqdisha? Waa halkuu ku joogaa horta? Bal xadka sheeg si dadku kuu fahmaan.
Inaadan xadka Somaliland waxaan u aqaanaa Lawiicado ilaa iyo Yoocada.
Ilaa Yoocada, waad mahadsantahay. Inala maqla, Yoocada ma Dhulbahantay? Yoocada ma Isaaq baa leh? Su-aashayda labaad. Yaa le
Inaadeer, eg lahaanshaha reeraha dega iyo xuduudku waa kala jaad iyo reeraha dega. Reere Isaaqabaa waxay degan yihiin xadka Etoobiya oo degan oo ku nool. Marka wixii sistama iyo qolooyinka degan meesha, dee haybtu waa wax aada u kala duwan oo different ah. Maxamed Abiib baa laga hadlayay. Maxamed Abiib, inaadeer, dee yani hadduu dembi galay iyo hadduunan galinba dalkiisu u xidhan yahay. Marka dembi ama waa lagu waayi doonaa ama waa lagu heli doonaa, wax maaha lagu sii tiigaalo. Dad baan arkayay dee halkan ka oo boqorkii
Goormaad ku caddayn markaa dembigii dembiga goormaa ku cadaynaysaan?
Inaadeer, anigu qof shacaba baan ahay oo Somalilandera. Markaa dee dowladiisu u xidhan yahay, dadka la xidho sharci dembiyada loo soo xidho unbuu ka mid yahay. Marka dee ama waa lagu waayi doonaa dembiga loo haysto, ama lagu waayi doonaa maalin maalmaha kamida unba, ama wax lagu waayi doonaa ama wax lagu cadayn doonaa. Wax saa usii weyn maaha. Haddaan usoo noqdo dadka reer Boorame, waa dad reer Somaliland oo Somalilandna. Qof iyo laba baraha bulshada ka hadlayna waxba kama bedeli karo. Halkan waxaan arkaya madax laga aflagaadaynayo sida Boqor Buur Madow oo kale. Dee kolley af caytamaynin lebuu ku yaalaa. Way wanaagsan tahay qofku inuu sharaftiisa ilaashado. Anigu ma siyaasad baa laga hadlayay, reeraa lagu
Boqor Buur Madow miyaad u doodaysaa? Macnihii adeerkaa Boqor Buur Madow baa difaacaysaa bay kule ayaa ila tahay. Garaad Jaamac ayuu yidhi waa garaco lama dhalin. Miyaad ku raacsantahay waxaa Garaad Jaamac inuu yidhaahdo garac buu ahaa?
Inaadeer yani.